Markan aad xaggan ka tagtay eed xeebta u dhaadhacday ee aad cadhootay, mushkiladda intaa la egee safarka intaa la eg aad u gashay ee aad ka cadhootay, cadhada halkaa ku gaadhsiisay maxay ahayd?
Dagaal xidhiidhoo dhaca oon kii magaalooyinka la soo galay aan ahayn meeshii uu ka dhacay.
Waay, halkay ahayd?
Waxay ahayd Banka Wajaale, mashruuca ilaa Kala Baydh, 23 cisho oo isku xigta ayuu dagaalkaasi socday. Ciidankaasi waa ciidankii Ciisaha. Waxaanu sii dul fadhiista 30 nin oo Isaaqana waannu ku darray.
Waay.
Markay meel dhaxa marayaan ayay salaaddii maqrib gaadhay. Qoladii 30kii Isaaq baynu waanu tukanaynaaye iska sii socda. Salaaddii ma tukadeen qoladii Isaaq. Meelay ka dhaafeen mooyaane ciidankii ay sii socday yidhaahaan bay dhaafeen. Dooxii farda lagu xul lagu ka sokeeyey xadxadhaan ayay ciidankii 30kii nin ku soo dhaceen. Kuwii socda ayaa ku soo degay. Waa la isku bilaabay. Halkii dabeetana waxaanu weeraray farda lagu xidh ayuu ciidankaygii Seed Cumar iyo weerareen. Waxaa yaalla qori teedhisabana oy jiidanayaan. Meeshuna waa meel adag. 100 goor baa la weeraray, waa la qabsan kari waayey. Waa saddex buurood dhexdood, saddexdaa buurood yaryar bay kuu fuulayaan, madaxun bay kaa tooganayaan.
Waay.
Salaaddii horeaanu ku dhirbaaxnay, cagtaannu marinay. Meel alliyaale meel ciidankii yahay dhedada awgeed dhedado culus baa dhacaysa. Xabadaannu ridnaa ifisaa, waa la maqlayaa xabadda, laakiin ifisada lama arkayo.
Haye.
Dee ila tilmaantaad ku garan lahayde. Iyaguna way ridaanoo ifisadooda ma arkayno.
Haye.
Halkan aanu ka tagnay waanakii dameerka dablognay, ximidkaannu xullay, cadaadkaannu bata ku nidhi. Cadaadku waa dooxa moogtay. Waxaan ku maxay idin wada riday? Raagaa dee iga soo horreeyey meesha wuxuu yidhi, war waxay ku leeyihin dooxaan u dhacnay bacaadka. Soo garan maysid.
Haye.
Ilaa dhe buu ku odhanayaa. Saan ku yidhi dee ilaa de ka soco kaas joojinayaa.
Haye. Haye.
Caydiid Waraabe, Caydiid Xasan Jaamacna uu dhaawacmay. Niman fara badan oo dhowr iyo afartana dhaawacmay. Maalintaa bilniyo cilmiga Ilaahay meesha la yidhaahdo Biyoole ee Berbere xagga beri ka xigtay qaxoontiga ah, isna dagaal baa ka dhacay.
Ha.
43-ka halkan ku dhintay, 43-koodii baa iyagana ka dhintay.
Haye.
Waa labada dagaal isku maalin bay ahaayeen.
Haye.
Ninkii Afgembi la odhan jiray ee dhintay, Alla u naxariistay, ciidankii isagii hayba wateen. Horta ciidan SNM hore ah muu ahayn.
Ha.
80 nin oo ay kala yimaadeen Gaalkacayo oo military ay ahaayeen.
Waay.
Meel Sheekh Cumar xagga yaro beri ka xigta ayuu galab dagaal ka dhacay oo geesiyaala oo Alla u naxariistee Guudo iyo ka mid ahaayeen oo nimanka taayirka ku leynaya dee. Iskuul baa loogu magac daray imanka Gebile agteeda ku yaalla.
Ha.
Dagaalkaasi dagaalkii ugu haa beebee wada jiray.
Guudo beebee buu wadi jiray. Ha.
Dagaalkii ugu dheeraa ee ugu dhimashada badnaa ee kale ayuu ahaa.
Ha. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee Markhaatiga Nool. Barnaamijyadaasi waxa ay inoo marayeen qaybtii sagaalaad shirkii jaraa'id ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha u naxariistee. Iminkii haatanna waxa aad ku soo dhowaataan qaybtii 10aad iyo Ismaaciil Cabdi Odowaa, Ismaaciil Faqash, oo halkii inooga sii amba qaada. Soo dhowow Ismaaciil.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Maal TV, Cabdishakuur iyo Xasan Maal oo Maal TV ninka ku magacaasile ah iyo Cabdifataax oo ah ninka kamaramaanka ee bahlaan la soo halgamay ee u howlgalay ee u adkaystay ee inanka yaree firinfircoona. Dhammaantiinba waan idin wada salaamaya.
Annaguna aad baanu kuu salaamaynaa, kaagana mahad celinaynaa wakhtigaaga aad noo hortay.
Haa, waxaynu ku yaro noqonaynaa ayaynu ka sii wadaynaa dagaalkii dhedada iyo kii qaybta ee laysku hoobtay ee faraha badnaa. Rag badan oo mas'uuliyiinahoo ku dhaawacmay oon ka dabageynaya dhaawacii hore, sababtoo ah dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal hoggaankiisii iyo wixiisii khaldameen oo ciidanba ciidan ciidankeennii ka dabagalay oo annaku aannu isku dhacnay oon moodday inaanaan uba diyaargaroobin nimankayagan ciidanka iyo kaarayaasha soo helay. Obereshin u diyaarsanba lama sii samaynin.
Waay.
Yaro sabajaaj sidii aan kugu sheegay xaggii hore ayaa jirtay oo ciidamadiisa aan looma howlgelin.
Waay.
Yoolka iyo taargidkana lama kala siinin. Laba ciidan amba saddex ciidan baa isku taargid la siiyey. Halkaasuu khasaaraha xooggeli ka yimid. Rag badan oo mas-uuliyiinah ayaa dhaawacmay, oy ka mid ahaayeen Afyare, Cabdidheere oo egas baarlamaankii hore beelahana ka mid ahaa oo iminka London jooga, Maxamed Dhegaweyne, Cumar Aw Cabdi. Dee lama tirin karayo, inta dhimatayna lama sheegi karayo. Markan aan dagaalada ka sheekaynayana, dee kuwii joogay iyo kuwii ka dagaalamayey lama sheeg sheegi karayo, kuwii ku dhintay toona.
Haa, lagama gayoon.
Waxaanaynu wadnaa waa kor xaadis aynu dusha ka marayno.
Sax.
Markaa dadku sidaa ha u fahmaan.
Waay.
Dabeete dagaallo yaryaroo kaloo googoos ah oo badan ayaa dhacay.
Halkay ka dhaceen?
Waxay ka dhaceen Sheekh Cumar iyo intan xaraf ka sokaysiiya intaa.
Waay.
Dagaalladaas dagaallo adag may ahayn. Iyagana maanaan riixin, annakana namay riixin, dhimasho badanina may jirin. Waxaan xusuustaa ninkii Afgembi la odhan jiray ee dhintay, Alla u naxariistay, ciidankii isagii hayba wateen. Horta ciidan SNM hore ah muu ahayn. 80 nin oo ay kala yimaadeen Gaalkacayo oo military ay ahaayeen.
Waay.
Meel Sheekh Cumar xagga yaro beri ka xigta ayuu galab dagaal ka dhacay.
Waay.
Waanu u yaro gurminay.
Waay.
Iyagoo iyagii la soo jabiyey ayaanu gaadhnay. Inaan iminka bileyska ka mid oo Caasha Halgan la yidhaahdo oo nin laga tegey jiidaysa ayaanu imid oo ka soo yaro dhaqaaqday.
Waay.
Markaasuu dee ciidan cadowga kusii dhow yahay.
Haye.
Halkii ka hordilaad waxay ku tiri, "Waar inagu celi, nin baa laga yimide." Ninkii baanu aniga iyadu soo qaadnay, Caasha Halgan.
Waay.
Inantaasi inan aad u halgantay ayay iyaduna ahayd.
Waay.
Iminkana waa sarkaal bileyska ah.
Waay.
Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan yara iftiiminayaa dagaal xidhiidhoo dhaca oon kii magaalooyinka la soo galay aan ahayn meeshii uu ka dhacay.
Waay. Halkay ahayd?
Waxay ahayd Banka Wajaale, mashruuca ilaa Kala Baydh. 23 cisho oo isku xigta ayuu dagaalkaasi socday. Gurmad ciidan unbaa layga qaadaa, cidiba kama soo noqoto. Halkan boolijidahaanu joognaa.
Waay.
Guutadii shanaad weeyaan halka deegaankaa uu ka dhacaya dagaalku. Ee shanaad weeyaan. Bankaa diiran weeyaan. Waa laysku riiqmay.
Waay.
13-kaa cisho, 23-kaa cisho, minutes ma taagaya habeenkii inta la hurdo mooyaane.
Waay.
Dagaal intaasoo xidhiidha oo aagu ka dhacay inuu jiro u malayn maayo. Hadduu jirana intaas 26-ka ma gaadhayo oo bana weliba oon geed fooda la saaro aan lahayn.
Cajiib. Waay. Waay.
Halkaa rag badan oo aad u badan ayaa ku dhintay oo geesiyaala oo Alla u naxariistee guudo iyo ka mid ahaayeen oo nimanka taayirka ku leynaya. De iskuul baa loogu magac daray imanka Gebile agteeda ku yaalla. Dagaalkaasi dagaalkii Haa, beebee wada jiray.
Guudo beebee buu wadi jiray.
Dagaalkii ugu dheeraa ee ugu dhimashada badnaa ee kale ayuu ahaa. Rag baa laakiin ka dagaalamayayoo intaa way xijsanayeen. Waxaa kaloo lagu qabtay mid sidaadan oo kale weriye ah oo nin geesiya ahaa oo Bacaw la odhan jiray, oo haddii hayb ahaan la sheegana Muuse Cabdalluha, maca kamaradiisii faqashtaa qabsatay.
Waay.
Ciidankeennoo kala Baydh qabsaday oo baabuurtii dhaafay oo sii dagaalamaya ayuu duuduubayey beebeygii iyo taangii iyo suuyadii meesha yaallay. Waa keligii moogtay ayuu duubayaa. Faqash Gebile ka baxdoo xagga dambe ka timid ayuunbaa u timid. Wuu ka hortago, "Kaalay baabuurta ii jiida, kaalay baabuurta ii kaxeeyo, istaana," buu yidhi. Halkii bay ku qabteen oy ku dileen, kamaradiina way qaateen. Allah u naxariisto mujaahidkaana.
Naxariisto.
Bacaw baa la odhan jiray, magaciisa kale ma garanayee. Weriyuu ahaa. Halkaana intaasaa ka dhacday.
Waay.
Waxaynu iminka gelaynaa sababtii aan xeebta ku tegey. Xeebta dagaaladii xeebtii adkaa, dagaallaa ka soo horreeya ee ay dadku aad u jecel yihiin.
Waay.
Kuwaadii lagama boodayo. Waa kuwii buurahan dhexe ka dhacay.
Waa siday. Waay.
Xeebtana anigu cadhadii halkan burburkanan ka qaaday ayaan ku tegi doonaa.
Waay.
Oo aniga iyo Cabdidheere, Cabdi Axmed Digaale, Axmed Aakhiro, Maxamed Baaruud.
Xildhibaan hore.
Haa.
Baaruud.
Haa. Ciidan badan oo intaydaasi aanu ku jirro oo aad u badan oo Ismaaciil Jabuutaawi iyo Colaad iyo Cabdi Xaashi Cabdi Sandheeriya ka mid ahaayeen ayaanu ku tagnay.
Waay.
Dowga la yidhaahdo Duqsiile ayaanu ka dhaadhacnay.
Waay.
Halkaa xeebta ciidankii markii hore joogay wuu soo gurmay oo Geedeeble ayuu xooggiisii joogaa.
Waay. Waay.
Geeddeeble markaannu tagnay, aniga Xasan Geney oo isna markaa xeebta ka soo baxay oo ciidan Sancaaniya wata ayaa waxaanu gallay halkii taarka.
Waay.
Iyadoon taarka waxba laga sheegin ayaanu nidhi xeebtii waa la qabsaday si ciidanku ugu noqdo. Oo dee beena.
Waay.
Halkii baanu ka dhaqaaqnay.
Waay.
Xasan Geney iyo ciidankii Liibaan iyo iyagu way iga sii horreeyeen oo maantoo kale ay baxeen, anna caawo kalean annakuna baxnay. Dabeeta annaku waanu lugaynaynaa.
Waay.
Markaannu xeebahan iyo waxaana maanaan aragba.
Haye.
Wada ree ogaanu nahay badanka iyagu. Markaannu marayno dowga dushiisa ee casar tahay ayaa meeshii dhadaa ka dhacda moogta.
Haa.
Cirkii iyo dhulkii way naga qarsoomeen.
Waay.
War halkaynu caawa iska seexanayna baan ku nihi. Reer yaroo noo muuqday inta waddadii noo jirtay oo noo jiray ayaanu dab baan u doonay aniyo Cabdidheere.
Waay.
Dabkii markaannu soo qaadnay meel alliyaale meel ciidankii yahay dhedada awgeed dhedado culus baa dhacaysa. Xabadaannu ridnaa ifisaa. Waa la maqlayaa xabadda.
Haye.
Laakiin ifisada lama arkayo dee ilan tilmaantaad ku garan lahayde. Iyaguna way ridaanoo ifisadooda ma arkayno.
Haye.
Habeenkiina halkaasaa ka dhacday.
Haye.
Waagii baa noo beriyey.
Waay.
Nin Xasan Bidaar la yidhaah oo iminka Telesom jooga ayaannu sii diray. Waxaannu ku nidhi war dhaawaca in joogayin isa suran daylinanuku raashin ma sidanee oo uu joogo Salebaan Duco, Salebaan Ducaala joogo, qadaha raashin ha noo sii kariyaan.
Haa.
Dowgii duqsiilaanu ka dhaadhacnay moogtay.
Haa.
Xasan wuu ka lahay.
Haa.
Ila ciidanku waa ciidan hubsito culaysoo dee oo dee badane moogtay.
Haa.
Ninka quraa ka dheeraynaya moogtay.
Haa.
Dabeete waa ka soconnay.
Waay.
Waxaanu tagnay goor casar ah ayaanu gaadhnay isa sulan oo qamadidii lanoo sii kariyey.
Haye. Haye.
Halkii baanu ku casarkii ku qadaynay.
Waay.
Saleebaan Ducaalaan ku war annagu waa ka sii soconaynaaye nabadgeliyo.
Waay.
Waa sanadka ugu roobka badnaa xeebta. Roob yaroo barayara ah ayaa da'aya. Xeebtan iyo buurahan dhulka dhiiriga iyo dhoobada la qaato ma lehee halkaa aad seexanaysaa mid dhoobii kuma soo raacayso, waa Dalsan meeshu.
Haa.
Ciidankii waxaanu ku gaadhnay habeenkiina haddana Xasan baanu sii diray.
Waay.
Isla markiiba Xasankii inan kale waxaanu ku nihi Bildaalay awxaashi Allah u naxariistee oo Bildaalay maqaaxi ku haystay noo sii kari dheer raashin.
Haa. Haa.
Habeen badh baanu nimid oo raashinkii baan iyadana ka cunnay.
Waay.
Habeenkii meel yaroo ceel hele ka sokaysa ayaanu jiijiibsannay. Waagii baa beriyey.
Waay.
Waa ka soconnay.
Waay.
Ciidankii oo iyagu laba baabuur bay wataan. Baabuur sigisa iyo oo inaa isciid lahaa iyo oo dee ugu deeqay ciidamada iska wataan.
Haa.
Iyo baabuur Sancaani wadatayoo aaree lahaayoo qori suyuri saaraa. Dabeeto ciidankii markaan u nimid ayaan ciidankii dee ciidan badan baanu noqonnay.
Waay.
Gaadhiga barh baanu saaraa.
Waay.
Barh kalena way soo lugeeyaan. Barhkaa markuu sii wado waxoogay ayuu dhigayaa. Kuwii dambe uu soo noqonayaa. Sidii buu ku qaadayaa.
Waay.
Waxaanu ku dhacnay meesha la yidhaahdo in Gargaaro Galbeed ayaanu habeenkii isagu nimid. Wax raashino hagaagsan ma sidana moogtay. Ciidankii adigu waanu kalayra habaynay, difaac baanu gallay. Difaacii markaanu gallay waxaa la yidhi waxaa la weerarayaa meel Fardalaxuud la yidhaah.
Farda lagu xidh.
Haa.
Waay.
Horta yaan kuu dhaafine. Xeebta aniga waxaa iga horreeyey ninkii ugu horreeyey xeebta galay Cali Sandheeru ahaa ee sii xoreeyey. Ma fahamtay?
Waay.
Ciidamo googoos ahoo fara badan oy ka mid yihiin Huuro Weerar iyo Xuseen Cabdi Weerar iyona way tegeen iyaga. Xasan Geney iyo Cabdijabani iyo ciidan Sancaaniya wataana way tegeen. Ciidan xoog laa markaa xeebta jooga. Laakiin markaan aan tegayo ciidanka xooggiisii wuu soo fagmo, wuu soo baxay. Waad fahamtay soo maaha? Halkii dabeetana waxaanu weeraray Fardalagu Xidh ayuu ciidankaygii Seed Cumar iyo weerareen. Waxaa yaallaa qori teedhisabana oy jiidanayaan. Meeshuna waa meel adag, 100 goor baa la weeraray, waa la qabsan kari waayey. Waa saddex buurood dhexdood, saddexdaa buurood yaryar bay kuu fuulayaan, madaxun bay kaa tooganayaan. Salaadii horeaanu ku dhirbaaxnay, cagtaanu marinay. Ma garatay? Gaadhigii jiidayey oo biijiye iyo gaadhi qorigii teedhisabankaa labada dhuumadaana waa qabsannay. Gaadhigii markaanu istaadhno waxoogay istaadhnaa ayuu hashkadeeyey. Aar maxaa ku dhacay? Waan eegay.
Qasabadda filtarka naaftada ka keenta taangiga ayaa xabadi ku dhacdo go'anba.
Mhm.
Intan uu ku istaarna waa intii filtarka ku jirtay.
Haa.
Dee qasabad kaloo ku bedelana ma hayno.
Haa.
Waa iskaga tagnay oo gaadhi kaloo suuyoo nala socday oo ay wateen Allah u naxariistay imka u dhintay Gurushaanshaam iyo nin Abiib la odhan jiray, Abiib Macallin, ayaanu ku jiidnay.
Mm. Mhm. Waay.
Meeshaa qaniimad badanna aad ugu fogaan maynee waanu ka hellay.
Mhm. Mhm. Waay.
Maxaabiis fara badanna waa ku qabannay.
Mhm. Waay.
Hal nin ayaa naga dhintay.
Mhm.
Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa nin qaali ah oo 100 nin u dhigma. Rashiid Indhatriigle, Allaha u naxariistay, ayaa nagaga shahiiday.
Mhm.
Dagaalkii ugu horreeyaan xeebta ka galay horta kaasuu ahaa.
Mhm. Mm.
Waxaan ka sii wadaynaa dagaalla yaryaroo kaloo googoosaa dhacay.
Mhm. Waay.
Dabeeto waxaa jirtay nin Cabdilaahi Isaaq la yidhaah oo Ciise oo korneyl ahaa ayaa noo yimid oo aad u muusanowsan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi halayla gala meesha.
Mhm.
Ciidanka iyagii bar waan geerisaan ka rarayoo meel la yidhaahdo Xaaji Xuseen baan geeyey.
Mhm. Mhm.
Raaga Bidaal, Allah u naxariistay, raagihiina way joogaan.
Waay.
Way soo noqdeenoo waanu isu nimidoo deetana cid bay iisoo direen, waxay yidhahdeen war waxaynu weeraranayaa farda lagu xidh haddana mar dambe mar labaade ciidankaagii badh soo celi.
Mhm. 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 Waay.
Markaa ciidanka halkaa degani waa koobaad labaadada ciidan la yidhaah oo Liibaan ahaan jiray oo Ibraahim Gaab iyo markaa joogaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gure Gabare iyana galbeed bay jiraan, ciidan uu haystaa.
Waay. Waay.
Dabeeto ciidankii baa soo celiyey Sancaani, anna waan soo raacay oo dee markaa guutadu waxaanu ka dhignay Sancaani iyo Sayid Cumar iyo ciidan kaleoo Liibaan la yidhaah oo dee saddexdaa urur ah ayaa guuto laga dhigay.
Mhm. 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 Haa. Waay. Waay.
Annaa markaa taliye ka ah, Cabdijabanna wuu igu xigaa.
Waay. Waay.
Nin Maxamed Barre la yidhaah dhiman doonaana oo makahay lahaa, Allah u naxariistanaa, howlgelinta weeyaan, saddexdeedaa weeyaan.
Mhm. Mhm.
Ciidankii baa soo kaxeeyey Sancaani, Geerisaanu nimid.
Haa. Mhm.
Ciisihii baa awrna siiyey. Inankii ilaa awrka noo soo kaxaynayo Cabdikuus la odhan jiray oo Sancaani ahaa ayayba xabad ku rideen.
Mhm. Mhm.
Ciisihii dee awrta lahaa.
Ciise. Waay.
Harskaa kaale baan ku idhi.
Haye.
Anigii Cabdijabanoo geed fadhiyu noo yimid.
Haye.
Miyay nagu laynayaan baalahan? Waxaa noo yimid odayaashii Ciise iyo Korneyl Cabdilaahi Isaaq.
Waay. Mhm.
Waxaa awrta maxaad u kaxaysan weydeen?
Mm. Mhm.
Ma kaxaysanna baanu ku nidhi.
Mhm.
Xeer Ciise unbaad barateene.
Mhm.
Xeer Ciise unbaad barateene.
Unbaad baratay.
Xeerka Isaaq miyaanu annagu idiin sheegnay?
Mhm.
Ninka qoriga kor u qaaday qori site ee nin la murmo yidhaa waan ku dilayaa waa 25 halaad.
Mhm.
Ha xeerka yaga. Haa, ninka soo ragta ku fiiqaana waxa weeyaan 50 halaad.
Haa. Mhm. Waay.
Ninka ku ridee la waayaana waa 75 halaad.
Mhm. Mhm.
Xeerkaana mariya. Madaxay geedka ku dhufteen ile xeerka way qiiseeyaane.
Haye.
Waxaan ku idhi midda kale wax baan idiin sheegayaa.
Haa.
Awrtan kaale kaxaystu maa nagu tidhaahdeen.
Mhm.
Annaku markaanu xoolaha kala kaxaysanine lanoo keeno waxaa la yidhahdaa iga guddooma waxan aan bixinayo.
Mhm. Haa.
Awrka tagoogtaasaad qabanaysaa.
Mhm.
Waan kaa guddoomay, hoggaankiina waad qabanaysaa.
Mhm.
Sidaasaanu kula wareegnaa baan ku idhi.
Waay.
Baala daaqayunbaa kaale kaxaystana tidhaahdeena ma ogti.
Haa.
Halkaa markay marayso ayaa casarkii gaadhay.
Haa. Waay.
Ciidan baanu diray.
Waay.
Ciidankaasi waa ciidankii Ciisaha.
Mhm.
Waxaanu sii dul fadhiista.
Mhm.
30 nin oo Isaaqana waanu ku darray.
Mhm. Waay.
Markay meel dhaxa marayaan ayay salaaddii maqrib gaadhay.
Mhm. Mhm.
Qoladii Ciisa, qoladii 30kii Isaaq baynu waanu tukanaynaaye iska sii socda.
Mhm.
Salaaddii ma tukadeen qoladii Isaaq.
Mhm.
Meelay ka dhaafeen mooyaane ciidankii ay sii socda yidhaahaan bay dhaafeen.
Mhm.
Dooxii farda lagu xul lagu ka sokeeyey xadxadhaan ayay ciidankii 30kii nin ku soo dhaceen.
Mhm. Mhm.
Kuwii socda ayaa ku soo degay.
Mhm.
Waa la isku bilaabay. Inan yar bay kuwii ka dileen xag qoladii Isaaq, mid baa ka dhintay, midna wuu ka dhaawacmay.
Haye.
Midna wuu ka dhintay, midna wuu ka dhaawacmay.
Waay. Waay.
Iyagana dhowr bay Ciisihii ka dileen. Ciise waa 200 iyo googo.
Haa. Waay.
Firxadkii baa noo yimid aniyo Raaga, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Wuu noo warramayaa, wuxuu leeyahay halkan aanu ka tagnay waana kii dameerka dablognay, ximidkaanu xullay, cadaadkaanu bata ku nidhi. Cadaadku waa dooxa moogtay. Waxaan ku maxay idin wada riday?
Waa markaa warbixintii baa idin siinayaa.
Haa, maxaa idin wada riday?
Haye.
Cadaadka ayaanu bata ku nidhi.
Ayaanu bataq ku nidhi.
Oo maxaa idin wada riday baan ku idhi.
Haye.
Raagaa dee iga soo horreeyey meesha wuxuu yidhi war waxay ku leeyihin dooxaan u dhacnay bacaadka.
Hee.
Soo garan maysid.
Haye.
Ilaa dhe buu ku odhanayaa saan ku idhi dee ilaa de ka soco.
Haye.
Kaas joojinayaa.
Haye.
Kolkaasuu sheekadii buu waday.
Haye.
Wuxuu kolkaasay bila ku dhacday maaha saandemooyin baan kula soconay annagu.
Haye.
Wax riwaayaday ahayd.
Waay.
Aroortii markii waagu soo dhowaa ayaan ciidankii Sancaani kaxeeyey anigu.
Haa. Waay.
Raagana ciidan Liibaan la yidhaah ayuu isna soo kaxeeyey.
Waay.
Kuwii firxadkaa baanu wada soconnaaye moogtay.
Haa.
Waddadan Jabuuti ee Fardalaguxliyo Geerisiya martaa ayaanu haynaa.
Haa. Haa.
Markii waagu soo bariyey ayaanu taha maqlay. Waa bilihii ee moogtay.
Haa.
Hore halkan ninkay hal ninba halkan ka tahay bilo waa laga yimid markii hore nagu yidhahdeen moogtay.
Haa.
Bilo waddada jiifa ayaanu u nimid bilo nin Ciisaa waxay markaa ay daba socdaa nin la yidhaha Gaali Bilays oo Sancaani ahaan jiray ciidanka waan ka soo horraynaa.
Haa. Waay. Waay.
Cabdishabaniyana ciidankay soo wadaan. Ninkii baan saa u eegay. Bawdaday xabadi kaga dhacday.
Haye.
Bawdada xabadi kaga dhacday.
Haye xabadi Waay.
Ma jabna.
Waay.
Halkaa markay marayso ayaanu meeshii maalintii degnay.
Haa.
Ma degnay. Dabeeto casarkii markay tahay ayaanu xabad ka maqalnay buuraha galbeed naga xiga. Ciidankayagii Xuseen joogay ayaa soo guuray moogtay. Xabado badan bay ridayaan. Xabadii baa niyoo joogsan waayey. Waxaanu nidhi raagoo bal ciidanka sii joog. Waa casar gaaban moogtay. Nin la yidhaha Maxamed Kaba Soomaali iyo Xamsi Dhasoq ayaan kaxeeyey aniga.
Waay.
War xabadahaasaanu soo eegaynaa buuruhu xogay bay noo jiraan.
Haa.
Meel biniin leh ayaanu dhex qaadaynaa.
Waay.
Jidgooyin bay saddexdeedii noo galeen.
Haye.
Markay nagu rideen ayay qoladayadiina ku bilaabeen. Waad garatay soo maaha? Dabeete dib baanu saddexdeedii noo gurannay.
Waay.
Aniga xabad baa igu dhacday. Xabaddaa ma ogi oo maan dareemin in laamahan marka la jiiro fakadee dadka ganacsa maad arag.
Inay ku xagatay.
Inay dhag igu tiri xabaddaasi xabaddii halkaa iga baxday aan weli diir iga soo bixin weeyaan Xasanow. Weli may madoobaan. Dabeeto waxaanu dib u guranoo ciidankayga baanu tagnay oo weerar ku socdo.
Haye.
Weerarkii waanu jebinay. Nin kalena wuu dhaawacmay. Nin yaroo Sancaaniina wuu naga dhintay oo Cabdikuus lo odhan jiray. Intaasi ma dhacday. Habeenkii baa madoobaaday.
Waay.
Waxaan idhaahdaa unu niyo waxaan kabtaada ka fushuqliya maxay ahaayeen? Horta ina kaba Soomaaliin baa igu yidhaahdaa waa daawacantay.
Haye.
Armaan dhaawacmin baan ku idhaahdaa.
Haye.
Kabtiibuu dhiiggisho oo igu dhacayaa. Markii dambe dagaalkii aanu ka soo baxnay ayuunbaa Allah u naxariistay raagaygu yidhi al waa dhaawac xun baa kugu yaalla labada dhinacba dhiig baa kaa daayay maxaa lagu xidhi waayey? Oo miyaan dhaawac xun baan ku intaan ka qaaday intaan saa weegay xaggana wuu iga dareeraya xaggana wuu iga dareeraya. Habeenkii baa lay qaaday aniga markaa. Aniga yarkii kala dhaawacmay.
Waay.
Geerisaa lay geeyey. Geeriso waxaa jooga Xuseen Xoog
Dhakhtarkii.
iyo Caagani. Labadaa dhakhtar baa jooga.
Doctor Caagani.
Aa, waxba nooma jirto dee waa Furdarguxliyo Geeriso waxba iskuma jiraan.
Haa, waxba isuma jiraan.
Meeshaan joognaana waa xadhxadhaan.
Haa.
Ciidankii galbeedka oo badan oo Ibraahim Gaab iyo nin Saam la yidhaah iyo Maxamed Barriya wataanna way yimaadeen iyo baabuur taknikay. Waxaan ku niyo meeshu waa meel khatarehe aroorta ha weerarina. Salaadii bay weerareen. Labadii buurood caddaadkii dhexdoodii doox marayey ayay inta isku soo qaadeen. Dagaal xun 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 baa halkaa ka dhacay.
Waay.
43 nin oo SNM baa ku dhintay.
Haye.
Dhowr iyo afartanna way ku dhaawacmeen. Nimankii ka dhintay waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistee nin boqor ahaayoo Sancaani ahaayoo Saxardiid Caliyariyo lo odhan jiray. Saamoo qoladii Ciise watayna wuu dhintay. Maxamed Barrihii howlgelinta ciidanka iyaga ka ahaana ee ninka saddexaad ahaana wuu dhintay. 43 nin oy kuwaas ka mid yihiin ayaa dhaawacmay. Gaadhi bilaysiina way dhaawacmeen. Caydiid Waraabe Caydiid Xasan Jaamacna wuu dhaawacmay. Niman fara badan oo dhowr iyo afartana dhaawacmay. Maalintaa bilniyo cilmiga Ilaahay meesha la yidhaahdo Biyoole ee Berbere xagga beri ka xigtay qaxoontiga ah isna dagaal baa ka dhacay. 43-ka halkan ku dhintay 43-koodii baa iyagana ka dhintay.
Haye.
Waa labada dagaal isku maalin bay haayeen.
Haye.
Aniga halkaa waa layga qaaday. Dabeete Geerisaa lay geeyey haddana mar horta anigoo dhaawaca ayaan Xuseen iyo diiday Caagane gebigoodiiba. Gaadhi meesha yaallaan soo kaxaystay anoo ul ku boodaya ninkaygii xalay aan isogeynin. Lugtii bay baratay inka ma dhaqaaqi karayo.
Haa, laftuna may ku jabtay.
May jabin. Xagee iga jabtay? Laf jabtay ma Halkaas halkaa weeyaan halkay iga dhacday halkay iga baxdayna waa halkan.
Codkay jiidhay. Haa.
Dabeeto meeshii baan mid dagaalkii sii socdo. Dagaalkii baanu wadnayo waa la isku riiqmay. Halkii xadhxadhaadh weeyaan meeshaasi.
Haa.
Dabeeta dib bay ciidankaygii aan uga soo saaray farda lagu xidh. Ila waa meeshan aad loogu dhintay. Dabeeta waan isku habaynay. Markii dambe aniga haddana dib lai qaado, dhaawacii kalaa lai qaaday. Waa laysii waday. Jabuuti baa aniga sidaa laygu geeyey.
Ciidankan beesha Ciise tiradoodu imisay ahayd?
Shay deganaayeen.
Haye.
Maalinna waxay noqdaan 500 oo dhadhow. Maalin hadday doonaan 60 bay noqdaan.
Waay.
Ciidanka Ciise markaa kala labuu ahaa.
Haye.
Mid ciidan beelaad maryacadu ahaa.
Waay.
Midda kale waxaan ku yaro darayaa. Waxaanaynu ka sheekaynaynaa. Wax nin leeyahay maaha. Wax qola leedahay maaha. Wax cid gaari leedahay maaha. Waa halgan dadkii uu ku dhacay ay wada leeyihiin.
Aad iyo
Nin walibana wuxuu ka warramayaa oo waajiba inuu ka warramo taariikhda.
Haa, wixii uu soo
Wixii uu soo joogay iyo meeshu ka ogaa. Cid aan meesha ka ogeynina inay ka hadasho amba wax ka sheegto waa khalad. Waxaan leeyahay mujaahidiinta intii ka nool, Xasanow idinkuna ku dadaala, taariikhda ha laga reebo.
Waa siday tahay.
Dadkan TikToka ku casheeya ee iminka hadla ee qabiil ka hadlana waxaan u sheegayaa, horta qabiilkiina intaad difaac is leedahay, qabiilkiinaad wax yeelaysaa.
Aad iyo aad.
Haddaad qabiilada shar ka dhex shaqayso, qabiilkaad caayaysaana wuu jabayaa, kiinana wuu jabayaa.
Aad iyo aad.
Lama kala jabayee, mar baa la isla jabaya. Horta sidaa ogow. Waad fahamtay soo maaha?
Waay. Markan aad xaggan ka tagtay eed xeebta u dhaadhacday ee aad cadhootay, mushkiladda intaa la egee safarka intaa la eg aad u gashay ee aad ka cadhootay, cadhada halkaa ku gaadhsiisay maxay ahayd?
Haa. Waxay ahayd oo aniga xagga hore kugu soo sheegay inaan aad ugu sii dhex dhaco. Ma doonayaan baan cid ku eedeeyo. Qorshe xumo ka dhacday.
Cidba ma eedaynay sida wixii dhacay unbaad
Qorshe xumo ka dhacday ciidan in meeshii dagaalka oo aan habkiisii saluugay ayaan ka cadhooday oon ku tegey. Dabeete waa tii Jabuuti lay qaaday aniga. Jabuuti waxaa lay raaciyey gaadhi baa lay saaray.
Haye.
Weligeyna Jabuuti maan arag anugu. Meel lama garanayo. Dabeeto waxaan laygu dejiyey Haafniiga.
Afanii Fantasy.
Haafnii Fantasies ayuu gaadhiga igu dejiyey. Gaadhiga waxaa isii saaray nin Ciise waxaa Mudlaangaro la odhan jiray iyo waa aroor hore oo weli cadceeddii ay in yar soo baxday.
Waay.
Haafnigii baan xaggaana u eegay, xaggaana u eegay. Guri baan iska garaacay. Baandhayskiina way igu xidhan yahay moogtay. Salaamu calaykum, gabadh baa iga furtumay, Isaaq baa tihiin baan ku dhahaa bay tidhi. Gudahaan iska galay. Nin bay soo kicisay. Ninkii baa igu yidhi, warniyow maxaad ahayd? Waar waxaan ahay waan isu kaa sheegi doonaaye. Wax miyaad mudi taqaanaa baan ku cid muddo ma garanaysaa? Irbadihii baan sitaaye moogtay. Anaa mudi aqaan buuri. Horta adigu yaa tahay baan ku idhi. Ilaan waxaan ka baqanayaa in irbad si xun laygu mudee. Waxaan ahay buuri nin Isaaq ah. Oo Isaaq ayaad ka tahay. Sacad Muuse, Sacad Muuse ka tahay, Baha Gobaan ahay buuri. Miyaad taqaanaa Cali wax nool? Aad yidhi haa, Cali Axmed Yoonis. Imid baan ku haddaba imika.
Waay.
Wuu imuday.
Haye.
Waxaan ninka magacaa leh ma garanaysaa meelu galo? Maya buu yidhi. Waxaa jira wax la yidhaha Aniyeel, buug weyn oo Aniyeel la yidhaha baa Jabuuti jira oo magacyada laga raaca telefoonada oo alfbetis ku qoran. Magacaa ka eeg baan ku idhi. Wuu helay. Wuu garaacay. Oo oday adeero imika dhintay oo dhakhtarka ka shaqayn jiray. Halkii buu igu yimid. Dhakhtarkii aan ku geeyey buu yidhi. Dhakhtarka ay geyn baan ku idhi. Gurigaaga igee.
Halkaa igu dawee.
Halkaa igu dawee.
Waay.
Sidii baa laygu daweeyey.
Waay.
Waxaan dadka u sheegayaa, dad badan baa xeebta xiisaynaya. Halka xiisaynaysaan waan garanayaa, waa dagaaladii qiraadhaa ee Giriyaadka ka dhacay.
Banka Giriyaad.
Laakiin Haa, ee faraha badnaa ee aad loogu dhintay ee lagu haraadka dee dadka laayey iska daa xabadoo. Laakiin waxaa ka horeeya ood ku sugaysaan ood ku samraysaan dagaaladii buurahan soke aanu ka sii gallay.
Waa sax.
Kaasaa ka soo horreeya.
Qaybaha xiga ayaynu ku soo qaadan doonaa.
Dadka aad u xiisaynaya xeebta.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi 10aad halkaasi ayay inoo joogaysaa iyo dhaawiciisa la geeyey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cabdi Odawaa, Ismaaciil Faqash, ayaa nooga warramayey halgankiisa taariikhiga ah. Kamaradaha waxaa duubayey Cabdishakuur Burcaawi. Waa qabanqaabadii iyo iskudubaridkii Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, Qaadire Xasan Rakuub. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa Injineer Qiyaamo oo ka howlgala Discovery Technical Electric. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiin dhammaantayo.